Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Chelsea ma ahan sida Inter iyo Real Madrid oo kale, Colwill oo digniin culus u diray kooxda Paris Saint Germain, Arsenal oo dhammaystirtay saxiixa Noni Madueke, musiibada dhaawac ee Madrid oo sii socota, caqabada Barcelona ka hortaagan inay Diaz la saxiixato, Madrid mise Arsenal, go-aanka Rodrigo mustaqbalkiisa oo la shaaciyey, Man United oo shuruud adag ku xirtay Marcus Rashford iyo ku-biiritaankiisa Camp Nou, iyo Goris oo diiday inuu ku laabtay Sporting Lisbon, Madrid oo dharbaaxa kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Aynu ku bilownay daafaca kooxda Chelsea Levi Colwill ayaa muujiyey kalsooni buuxda oo ka hor fiinalka koobka kooxaha adduunka oo ay la ciyaarayaan Paris Saint Germain. Wuxuuna sheegay inkastoo ay Paris ay si adag ula tacaashay Inter Milan iyo Real Madrid, haddana Chelsea ma ahan sida kooxahaasi oo kale. Paris ayaana la kulmi doonta ciyaar gebi ahaanba ka duwan kuwii ay soo dheeshay. Colwill ayaa yidhi: "Waa koox weyn Paris Saint Germain, laakiin annagu ma nihin Inter ama Real. Uma ciyaarna siday u ciyaaraan, umana cadaadis badna dhigooda sida iyaga oo kale." Wuxuu intaasi ku daray in Chelsea ay leedahay qaab ciyaareed gaara iyo ciyaartooy maskax guuleed markaasi leh. Inkastoo Paris ay hadaf weyn leedahay marka loo eego waxqabadkooda tartanka, Colwill wuxuu sheegay in Chelsea aysan cabsi ka qabin. "Dadku Paris Saint Germain ayay filayaan, annagu waan isku kalsoonnahay. Waxaan halkan u nimid inaan guulaysanno, waana halkaan ku xaqiijinayna joogitaankeenna." Chelsea ayaa la filayaa inay si buuxda ula tacaasho Paris Saint Germain, iyadoo rajo weyn ka qabta inay noqoto kooxdii ugu horreysay ee joojisa kooxda macalin Luis Enrique. Kooxda Arsenal ayaa dhammaystirtay saxiixa ciyaaryahanka Noni Madueke iyo kooxda Chelsea. Saxafiga Romania ayaa xaqiijiyay in Arsenal iyo Chelsea ay si buuxda uga heshiiyeen saxiixa Madueke. Arsenal ayaa Madueke ka bixisay lacag 53 milyan oo euro ah. Sidoo kale xidiga Madueke ayaa ogolaaday heshiis 5 sano ah oo uu kusoo joogayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Weeraryahanka da'da yar Real Madrid Endrick ayaa mar kale la kulmay dhibaato weyn oo dhaawaca, taasi oo ka dhigaysa inuu garoomada ka maqnaanayo toddobaadyo gale, sida ay baahisay The Athletic. Endrick oo 18 sano jir ayaa markii hore dhaawacmay seeda muruqa bowdada midig intii lagu guda jiray guul 2-0 Real Madrid ay ka gaartay Sevilla May 18 sanada 25. Inkastoo uu horumar ka muujiyey inuu dib ula midoobo kooxda bishii Juun ee FIFA Club World Cup intii uu ka socday Florida, haddana dhibaato dhaawac ayaa mar kale soo laabatay. Waxaa la xaqiijiyey in Endrick uu si buuxda la tababartay kooxda ilaa iyo Juun 8, balse hadda waxaa lagu walwalsan yahay xaaladiisa caafimaad, iyadoo si degdega markaasi loo haleelayo. Endrick oo xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey Madrid sideed kulan kusoo bilowday 37 kulan oo uu saftay, isagoo dhaliyey toddoba gool, waxa uu rajaynayey inuu ka faa'iidaysto Club World Cupka si uu kalsooni kaga helo macalin Alonso, hase yeeshee dhaawac cusub ayaa si weyn u wiiqay fursadiisa. Maamulka Madrid ayaa weli shaacinin muddada saxda ee uu ka maqnaan doono, laakiin ilawareedyo ku dhow kooxda ayaa sheegaya in garoomada uu ka maqnaan karo ugu yaraan toddobaadyo. Waxaana sidoo kale sii kordhaya su-aasha laga qabo doorkiisa mustaqbalka dhow ee kooxda, iyadoo macalimu Alonso la filayo in suuqa xagaaga uu kasoo iibsado ciyaartoy cusub. Kooxda Barcelona ayaa wajahaysa caqabado waaweyn oo ku aadan doonista garabka Kolombiyaanka ee Diaz, iyadoo kooxda Liverpool ay si cad u diiday inay furto wadahadal ku saabsan iibka laacibkan. Inkastoo Diaz uu si cad u muujiyey xiisaha uu u qabo ku biirista Barcelona, Liver ayaa dul dhigtay qiimo aada u sarreeya oo kaasi oo 82 milyan gaaraya. Taasina waxay ka dhigan tahay in aan la heli karin ciyaaryahanka. Barcelona weli ma aysan dirin dalab rasmiya, balse waxay la xiriirtay wakiilkiisa Diaz, iyagoo ka wada shaqaynaya qorshaha ku saabsan sidii ay ugu soo dhaqaaqi lahaayeen Camp Nou. Laacibka ayaa la fahansan yahay inuu ogol yahay shuruudda mushaahar dhimista ee Barca, balse sidoo kale waxaa damaacu kaga jira kooxda Bayern oo la sheegay inay bixisay dalab dhaqaale oo ka badan kan Barca. Xaaladda ayaa haatan maraysa meel adag. Liver weli waxay la daalaadhacaysaa geeridii iyo naxdintii kasoo gaartay Jota. Ma dareemayso wax cadaadis ah oo ku saabsan iibka Diaz. Dhanka kale, Barcelona oo dhaqaale ahaan xadidan uma muuqato inay diyaar u tahay inay la tartanto Bayern oo la sheegay in dalabkooda uu raaligelinayo xidiga.
Diaz ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu ka tago Anfield haddii heshiiskiisa uu dhacaya sannada 2027 oo aan la cusboonaysiinaynin. Si kastaba, laacibka ma uusan muujinin wax rabitaan oo ka taagan inuu ka tago kooxda, taasi ayaana sii adkaynaysa xaaladda. Kooxda Barcelona waxay rajadeedu hadda ku xiran tahay in Diaz uu diyaar u noqdo inuu cadaadis saaro kooxda si loo helo fursad uu kaga tago kooxda kuna aada Spain, balse wararka gudaha kooxda ayaa muujinaya suurtagelnimada heshiiska ay u yar tahay iyo xaaladda haatan taagan awgeed. Weeraryahanka reer Brazil Rodrigo ayaa weli heegan ah inuu si joogo kooxda Los Blancos, inkastoo hoos u dhac uu ku yimid doorka tan iyo markii uu yimid macalimu Xabi Alonso. Laacibka 24 sano jirka ah oo heshiiskiisa uu soconaya ilaa iyo sannada 2028 ayaa la rumaysan yahay in weli wax badan aysan kasoo kordhin. Rodrigo ayaa fursad yar ka helay intii uu socday Club World Cup-ka, isagoo si buuxda uga maqnaa saddex kulan ee ugu dambeeyey, taasi oo dhalisay tuhun ku saabsan mustaqbalkiisa. Si kastaba, lama hayo wax caddayn ah oo muujinaya in kooxdu ay qorsheynayso inay iibiso ama inay qasab kaga saarto kooxda. Alonso oo la weydiiyey sababta Rodrigo uusan u ciyaarin kulankii Paris Saint-Germain, wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay mid xeelad ciyaareed u gaara, isla markaasi aysan jirin wax kaloo dheeraada. Rodrigo wuxuu weli diiradda saarayaa inuu kasbado booskiisa, isagoo aaminsan inuusan weli wakhtiga ka dhammaanin. Kooxda ayaase u baahan inay si xeeladaysan u maarayso xaaladda si aysan u lumin qiimaha suuqa laacibka haddii uu go'aansado in la iibiyo ciyaaryahanka. Kooxda Barcelona ayaa si weyn u dardargelisay dadaalka ay ugu jirto saxiixa Marcus Rashford, iyadoo wadahadalada ay kula jirto United shardi looga dhigay heshiis amaaha in lagu daro qodob qasbaya in si toosa loo iibsado ciyaaryahanka. Rashford oo 27 sano jir ah ayaa la rumaysan yahay inuu diyaar u yahay mushaaraad dhimis hoosa 40% ah si uu ugu biiro kooxda reer Spain, maadaama Barca aysan awoodin inay bixiso mushaaraadkiisa oo buuxa. Barca waxay doonaysaa inay marka hore kusoo qaadato laacibka qaab amaaha sabab la xiriirta xadidaada dhaqaale ee xeerka Financial Fair Play. Dhanka kale, Manchester United waxay rabtaa in heshiiska ay u yeesho qodob iibsasho qasaba si loo xaqiijiyo in laacibkani laga helo dakhli, taasi oo la rumaysan yahay inuu kor u dhaafayo 40 milyan. Si loo dhammaystiro heshiiska, Barcelona waxay ku qasban tahay inay meesha ka saarto culayska miisaaniyadda mushaaraadka, taasi oo ka dhigan inay iibiso ama amaah ay ku dirto ciyaartooy kale. Rashford ayaa weli ay u furan tahay inuu ku biiro kooxda La Ligaha, iyadoo mustaqbalkiisa Old Trafford uu mugdi galay kadib xilli ciyaareed niyadjab leh oo uu ku qaatay garoonka Old Trafford. Weeraryahanka reer Sweden Victor Gyökeres ayaa si cad u diiday ku laabashada tababarka kooxda Sporting Lisbona, isagoo si buuxda u doonaya inuu ku biiro Arsenal, sida uu shaaciyey wariyaha lagu kalsoon yahay ee David Orensantel. Gyökeres oo 27 sano jir ah ayaa la siiyey fasax dheeraada iyadoo ay socdaan wadahadalada la xiriira mustaqbalkiisa, balse wuxuu ka maqnaa tababarkii diyaargarowga kooxda ee Jimcaha. Waxaa sidoo kale la filayey in Sabtida uu dib ugu soo biiro kooxda, balse laacibka ayaa si toosa u sheegay madaxweynaha kooxda Federico Varandas inuusan mar dambe u ciyaari doonin Sporting Lisbona. Wararka ayaa sheegaya in Gyökeres uu dareemay in la qiyaamay, isagoo aaminsan inuu xaq u lahaa in lagala tashto qorshaha Sporting Lisbona ay ka damacsan tahay isaga. Real Madrid ayaa la sheegay inay xiiseynayso saxiixa Alexis Mac Allister oo ka tirsan kooxda Liverpool, hase yeeshee qiimaha ayaa ka badan 100 milyan, taasi oo ay Real Madrid diyaar u ahayn inay bixiso hadda. Warbixin laga helay Cope ayaa sheegaya in Madrid ay qorsheynayso dalab hordhaca oo ku dhow 100 milyan, laakiin Liverpool ayaa codsatay lacag ka badan intaasi, iyadoo Los Blancos aysan diyaar u ahayn inay bixiso qiimaha Liverpool ay dalbanayso.
Mac Allister oo Argentiin u ciyaaray wuxuu heshiiska kula jira Liverpool uu gaarayaa ilaa iyo sanada 2028, halkaasi uu door muhiima uu ka qaatay guulihii Premier League iyo Copa America. Madrid oo ay ka go-an tahay inay hesho beddelka Luka Modric ayaa Mac Allister ka dhigatay mid ka mida birtilmaameedyadooda, laakiin qiimaha ayaa xaddhaafa ka hor intaana heshiiska la gaarin. Xiisaha ay Madrid u qabto Mac Allister waa mid cad, laakiin qiimaha Liverpool ay codsatay ayaa ah sababta ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan ugu dhaqaaqi karin ciyaaryahankan, taasi oo meesha ka saaraysa fursadda ciyaaryahanka ay kula saxiixan karto haatan ama waqti xaadirkan.